Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ansixinayso sharciyo u baahnaa in wadatashi laga galo, sida warkan uu ku dhammaystirayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadweynaha magaalada Boosaaso kula hadlay duleedka magaaladaas waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay dadaal badan ku bixinaysay ansixinta sharciyo dhowra oo uu ka mid yahay sharciga batroolka dalka iyo sidoo kale sharciga doorashooyinka, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood aan wax wadatashi ah lagala samaynin. Waxa uu sheegay in sharciga batroolka uu yahay midka ugu muhiimsan, islamarkaana loo baahnaa in maamulada dalka ka jira intooda badan wadatashi ay kala samayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin arrintaasi aysan dhicin. Waxa uu sheegay in Puntland ay si cad uga soo horjeesatay sharcigaasi, islamarkaana aan lagu maamuli doonin deegaanada maamulka Puntland, isagoo ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya sharciyada u baahan wadatashiga in ay kala tashato maamul goboleedyada.
Shuruuc badan oo runtii wadatashi laga samayna aada moodid in dowladda dhexe ay si loo boobsiino ay ugu muhiimsan tahay xeerka batroolka iyo xeerka doorashooyinka oo labaduba Puntland ay mawaaqif ka qaadatay. Waxaan rabnaa ruuxaddooda inaan la wadaagno aragtiyaha geedi socodka siyaasadeed iyo maraaxiisha la marayo. Shirarkaas wixii ka soo baxana waad arki doontaan.
War-saxaafadeed horey uga soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa looga soo horjeestay sharciga batroolka oo ay ansixiyeen xildhibaanada aqalka sare kadib markii uu soo maray xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo haddana la sugayo in uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo Puntland iyo sidoo kale xubno ka mida golaha aqalka sarena ay ugu baaqeen inaan sharcigaasi la meelmarin. Sidoo kale sharcigaasi waxaa si weyn uga soo horjeedaa maamul goboleedka Jubbaland oo dhankiisa sheegay inaysan marnabo aqbali doonin in sharcigaasi lagu maamulo deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama aan wax wadatashi ah lagala samaynin.
Waasantahay Rijaal. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan bam xalay lagu tuuray guri ku yaala isgoys, waa guri ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska Fagax degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida dadka deegaanka ay Risaale u xaqiijiyeen, waxaa bamkaasi dhaawac uu kasoo gaaray dad gaaraya ilaa iyo 11 ruux oo laba ka mid a ay ahaayeen dhaawacooda kuwa daran, halka 9 ka midana ay yihiin kuwo dhaawacoodu ahaa mid fudud. Guriga bamka lagu weeraray ayaa waxaa ku sugnaa dad u badnaa dhalinyaro, kuwa oo ahayd waa goobtuna waxa ay ahayd goob dadku ay ku cunaan qaadka ama jaadka, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka oo aynu la hadalnay. Sidoo kale dadka deegaanka Risaale waxa ay u sheegeen in bar control ay ka agdhowdahay goobta bamka lagu weeraray, ciidamada amniguna ay gaareen goobta kadib markii bamka lagu weeraray, sida mid ka mid a dadka deegaanka oo saaka Risaale u xaqiijiyey.
Wax dhimasho ah ma jiraan niyow, waxaa jiro dhaawac fara badan ilaa iyo 11 ruux gaarayo, laakiin 11-kaas ruux waa dhaawac fudud, badanaa dhaawac fudud waaye. Hadda waxaa isbitaalada ilaa iyo hadda la jiifo dhaawacaas waa laba ruux oo keliya.
Halkuu ka dhacay weerarka bambaano?
Wuxuu ka dhacay isgooska Fagax meel u dhow, goob lagu qayilo oo la fariisto oo dhalinyarada iskugu timaado waayo.
Waayahay, ma ciidan ka tirsan dowladda ku sugnaa?
Ciidan marmarka qaar way imaan jireen, laakiin xalay oo kale hadda waxa ku dhaawacmay ciidan uma badnayn, waa shacabka oo keliya. Wax howlgala hadda ciidan ma amaan ma imaanin, wax howlgalana ma sameynin. Bar controla u dhow kuwii ay yimideen, hooshii iyo wixii dhaawacii wixii la kala hagaajiyey, kadibna dhaawacii lagu mashquulo.
Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyaddaas, waa mas-uuliyadda weerarkii bambaano ee xalay ka dhacay isgoyska Fagax, xaafad waa xaafad ku taala isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hayeeshee sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaareen goobta markii bamka lagu weeraray kadib, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgal kooban oo aan ilaa iyo hadda cidna lagu soo qaban. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkii bambaano ee xalay ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in wadahadal dhab ah laga galo, waa lala galo maamul goboleedyada dalka, iyadoo ay jirto xaalad aan wanaagsaneyn.
Waa xiriir aan wanaagsanayn oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo booqasho 2 cisho ah ku jooga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedyada qaar ay tabasho badan ka yihiin sida maamulkiisa oo kale, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in miiska wadahadlada ay soo fadhiisiyaan madaxda maamul goboleedyada si ay u qanciyaan tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda aan looga baahnayn in anaaniyo ama kelinimo ay samayso, sidaas darteedna looga baahan yahay dhibrin badan in ay samayso qaladka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadato, sidoo kalena iyaguna ay qaataan mas-uuliyaddooda maamulka Jubbaland iyo maamulada kale ee dalka ka jira oo aan dowladda xiriirkoodu wanaagsaneyn.
Maanta dowladnimada Soomaaliya waa run, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. In dowladda Soomaaliyeed dowlad dhexe ay jirto oo federaala, oo dowladdaa federaalkii iyadoo ay mas-uuliyadda guuda waddanka saaran tahay, iyo inay jiraan dowlad goboleedyo isteedya oo waddankii xubno ka ah oo taladii waddanka qayb kale, iyo inay jirto in la wada tashado oo maanta ayna gaadhin Soomaalidu waqti ay istiraahdo anaa idhi iyo anaa sidan idhi, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waxaa meesha yaallana waxay tahay haddii dadku waxa ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan ee bulshada u yaalla intii lagu dhaqmo isagaa la fulin waayo oo lagu wada shaqayn waayo, waxaan is leenahay anaa idhi Soomaaliya dhibaato u geysatay. Talo aan wadaag lahaynna waxba uma tarayso. Qof walbana waxaa fiican in lagu ixtiraamo mas-uuliyadda uu hayo. Qof waliba mas-uuliyadda uu hayo in lagu ixtiraamayo waa shay aan meel looga wareega lahayn. Taas oo macnaheedu yahay ninka federaalka joogana in lagu ixtiraamo, ka stateka joogana lagu ixtiraamo, wadatashina lalahaado, waxa ka dhexeeyana ay ka wada shaqeeyaan, talana ay ku lahaadaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu ahaa codkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa waayihii dambe kusoo badanayay maqaayadaha laga helo cunooyinka laga sameeyo dalagyada dalka ka soo baxa, taa oo dhiirigelin badan siinaysa dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan Soomaaliya, kuwa oo suuq fiican u helaya dalagyada beeraha ka soo baxa. Maqaayadaha lagu iibiyo cuntada waddaniga ah ee aan ahayn bariiska iyo baasada ayaa ku soo badanaya magaalada tan Muqdisho, waxaana jira dad aad u badan oo xiiseynaya cuntooyinkaasi. Waxaan booqannay maqaayad lagu magacaabo Waddani oo lagu sameeyo cuntada dalka sida magacaba ka muuqdo, waxaana ay ku taalaa degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Dahabo Cumar oo ah milkiilaha maqaayadan ayaa Risaala uga sheekaysay cunooyinka ay diyaariyaan oo ay ka mid yihiin masagada, galleyda baalka leh, digirta maxogga, soorta waambaha iyo kuwa kale. Waxa ay inoo sheegtay in muddo 2 sano iyo dheeraad ah ay u furan tahay maqaayadan. Dalabka dadka ayaa ahaa mid ku batay markii hore inta aysan furin, iyaduna waxa ay ogeed inay tahay cunto nafaqadeedu ay badan tahay. Dahabo sidoo kale waxa ay noo sheegtay in maalintii ay kariso hal loor muddo ku siman 14 saacadood oo ay u furan tahay maqaayadan.
Wallaahi 2 sano bar camal ay furan tahay. Wallaahi maqaayadeeda micnaha maqaayadaha kale waxay ugu duwan tahay soor masago, soorta galleyda, waambaha, cambuulo galleyda oo kale, diire qamadiga, salbukada, kalfaliirka, diire maxog, micnaha kii magaceeda wuxuu ahaay, iyo koostada. Dadkuna aad waxay u daneeyaan aan arkaya micnaha sirbageelka iyo muufkinaarka iyo soorta masagada iyo waambaha. Qofka micnaha qofka timaado qof walba dooqeeday ka hadashaa, maadaama aan sameeyo ugu yaraan dhowr iyo toban nuuc oo raashinka waddanka oo kale. Marka dad badanna way ii duceeyaan, dad badanna way igu daydeen oo micnaha wadaniga aaday u danaynayaan oo waxay leeyihiin caafimaad ahaan aadan wax iskaga dareemay. Markaan runta kaaga hadlo, yoomiya loor wadaniga ku baxo, haaf masagada iyo haaf oo galleyda iyo muufada ah loora ku baxo. Wallaahi 12-ka diiriga galleya laga helaa mana subax. Cambuulayaasha kaleeto waa kusoo xejiyaa. Adiga subaxda hore waxay u badan tahay in lagu quraacdo diiriga maxog, diiriga galleyda oo kaleeto, salbukada oo kale, falfaliirka oo kaleeto. Qof waxay cuntaa canjeero iyo tirba ariya cuntaa, qof tirba geel iyo canjeero cuntaa, qof muufa bireed xataa waa sameynaa oo waa 5 saacna waxaa bilaabato muufatinaarka iyo sooraha iyo ayu nooc, micnaha inta badan qadada xilliga lasoo tuksaday u badan yihiin kaliintigeena.
Dadkii maqaayadda ka cunteynayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo isagu aqoon durugsan u leh cuntooyinka nafaqada leh, waxaana uu noo sheegay in cuntooyinka dalka ay yihiin kuwa dhisa lafaha, murqaha, seedaha, sidoo kalena caloosha u fiican.
Badarkaanu waa badar magaciisa loo yaqaano masago. Masagadaanu wax walba xataa qaajada daawey ka tahay, cudur oo dhan daawey ka tahay. Waa kaa badarkan, waa badar fresh cusub waaye, raashin fiican waaye, waa badar fresh oo cusub, waa badar ay Soomaalidu ku isticmaasho, ay u adeegsato cunnada, waana cunto fitamiin oo nafaqa leh, borotiin leh, ma dhicin, badar dhacay ma aha, waa badar ay Soomaalidu ku dhaqanto. Laakiin cuntada bini'aadamka banaanka noola keeno kolley waa kolley unugmaba haynaba taariikhdeeda. Waa badar macnaha uun maqaariya iska yili muddo badan, waa la iska soo dhaqaajiyey. Macquul cuntada waa cunto fiican, waa cunto nafaqa leh, waa cunto maaragtay xataa cudurro badan daawo ka ah, sida sokorta oo kale, altabarasyoon, dhiig karka oo kale, nafaqa la'aanta, dhiigyarada oo kale, anemiyada oo kale, waxyaalahaas ma isku arkaysa. Marka dadka baadiyada cuntada cunaya waa cunto loo begay waayo, waa cunto nafaqa leh oo meel kasta ka dheeli tiran xagga nafaqa ahaan haddii la yidhaahdo, meel kasta ka dheeli tiran. Lama arki jirin wax dhiig yaray haysa leh iyo waxa, laakiin hadda dhiig yaray haysa iyo waxaa ku timiday waa laga yaabaa raashimo dhacay oo banaanyada muddo iska yiilay, maraakiib in iska soo saaro la yidhaahdo hala bedelo, waxaan dadka iga lacagtayda iga soo saara un bes, waa macquul.
Markii hore cuntooyinkani waxaa cuni jiray dadka waaweyn oo keliya, balse haatan waa mid yar iyo weynba dadka safaf u galaya si ay cunooyinkan dalab uga dhiibtaan. Waxaana ugu wacan heerka aqoonta dadka oo aad u korortay, iyaga oo garanaya nacfiga ay leeyihiin cuntooyinkani. Waxaa jira dad meelo fogfog uga yimaada maqaayadan oo laga helo cunooyinka dalka. Lacagta raashinka ay wax ku cunayaanna ay ka badan tahay midda gaadhiga ama bajaajta ay ku soo raacayaan.
Aniga 95-tii gaasaa igu dhacay. Adiga dhakhaatiirta say igu dadadaalayeen, marba cunno hebel iska dhaaf, waxebla samay lay dhahayay. Ilaahay fadligiis waxaan markii dambe joogteeyey cunnada waddaniga ah, khaasatan soorta iyo caanaha dhayda ah. Faa'iido weynaan ka gaaray. Marka horeeto hutaan oo iska xanuun badanaan ahaa jiray, laakiin xaqiiqatan waxaa gara kara qofka oo daa'imo oo joogteeyo cunnada waddaniga ah. Marmarka qaar cunno aad maxaa la yidhaha 18,000 ama $1 bar ka cunaysid, $2.5 mooto u soo raacnaa. Lacagtaas kaleeta maba arkaynaba, cunnada nadiifka oo dhuuntaada maraysaan annaga u eegayno.
Inta uu hal qof ku dhargi karo oo cunto waddaniga ah waxa ay maqaayadan laga iibinayaa lacag gaaraysa 15 ilaa iyo 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxyaabaha micnaha badan u sii yeelaya cuntadan ayaa ah in ay tahay mid dalka gudihiisa laga soo saaro oo aynan dibadda laga keenin. Halkaasaan kaga imaana warbixintaasi. Markana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa laga soo warinayaa inay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo ay halkaasi ka wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Waxaa aad ay musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug ay uga wadaan kulamo siyaasadeed magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay sidoo kale la kulmayaan qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Waxa uu mid kasta doonayaa sidii uu u qaban lahaa ama ugu guuleysan lahaa hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. Wixii kusoo kordha kulamadaasi siyaasadeed waxaa si toosa ugala socon doontaan bogga internetka aan ku leenahay ee radiorisala.com ama baraheena bulshada sida Facebook oo kale. Wararka iyo barnaamijyada xigana waa idinkugu soo.